Askanaglo fayle markale guurto sharafta leh taariikhda waliya ka beeganta 18-da bilo 11aad sanadka 2024. Barnaamijkaasi toos aan baqaado doono walina ku hormaraane shicibka beledka Baydhabo iyo se adag iyo ku jawaabeen falkii barbaarka hujiyada deegaanada Koonfur Galbeed ee fadhiyo beledka Muqdisho lakala kahyaanaso ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya habadan adeegsadeen salamadana iyo jirdil anjeysideen waano bulshada beledka Baydhabo Arlaadi Media la dawaheen.
Waa dadka Koonfur Galbeed ilaa hadda waxaa loo nacbinaya aan la yaabanahan. Waa Koonfur Galbeed ama dad Soomaali oo Muslim ama
Koonfur Galbeed linshiiday mase limbaha dila mar walba meelera calinsha hoose niirida lanfada. Taas su'aalo waa dastuurka Soomaaliya federaalka dhan wala fadaa afka mayga la ka qor. Markaas waliba waa yoon waliska deeyaan calanka Koonfur Galbeed dabaaldegaya inti diidan.
Kool ciyaaryahannadan meelo iyada laan ka dhibaatay hatan intii oo calankaana oo meel reer Koonfur Galbeed meelo lagajiji oo saas loo hela oo reer Koonfur Galbeed lanku dangleeyo.
Shacabka ka dhaqan magaalada Muqdisho oo waxa ku jeeda Digil iyo Mirifle iyo andabaaldegay sanad guuradii 13aad ee November ee Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa xalay la ka dhawaatay magaalada Muqdisho. Shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo oo weydiini aragtidii oo ka eedan dadkaasi xalay la ka dhawaatay iyadana sanad guuradii oo andabaaldegayeen.
New dhacdadaasi dhacduunan dulqaado korna mee dhalinyartii Baydhabo roogdi Koonfur Galbeed ku jeeday gobolka Banaadir kuma ganaytooneenna dhacdadaas ciidanku xumay ciidanku xogna runtii waliba waa dastuurka Soomaaliya federaalka dhan wala fadaa afka mayga la ka qor. Markaas waliba waa yoon waliska deeyaan calanka Koonfur Galbeed dabaaldegaya inti diidan. Haddii unaana marba man ogolaadan dhalinyarta afka dhalinyarta ka hadale siyaasiyiintaanina ma ogol calanka Koonfur Galbeed inti meel kukudhii marna ma ogolaadan afka mayga raxweyn waliba waa dadkii geeka Soomaaliya aan halgami Soomaaliya inti geeka nololanka noola dadka sababangaay waliba waa Digil Mirifle saay maan barasho hortiya ma isnaaw Koonfur Galbeed wali eta Soomaali wiin barati laakiin dada weli walan dhimayin dadkaasna la barado doontaan xalay nasiiman walananiyana xafladaasii roogi laakiin waliba waa social media ku argay eedan on kumaadi wal eedan ku xumaado manan dulqaadaan inti dhalinyartaayna caasimadii roogan luuqduday Galmuduga meele ka dabaaldegti maamul goboleed badan meele ka dabaaldegay halaaba tataa ma dhiyaan marka Koonfur Galbeed dabaaldegaas leeri intii unu saas nana weela marna ma ogolaadaan dhiigga inoo ishubaana dhacaanka inoo ishubaana walaa sabal walunan dulqaadaana male alantan dadka sameey waliba ku codsadaana dowladda federaalka intii oo gacan degdega ka dhigaan sababtoo ay muuqaalina ku hay wejijo way aragay dad dowladda shabeeyayo guriga may keesiin intii adlan Koonfur Galbeed ka teegda walina keesiya intii aad adoo isku kureebta is ilaalinayow.
Xamar wala ka dhihi horte wal oo hindhong roong ma wal bulshada fiirsado koraan bulshada reer Koonfur Galbeed fiirsado koraan ma intii una marbunuun haddii law marna aan dhagaxay haatan mar kale calankan aan dabaaldegaan aan dhagaxay walal mar aan dulqaado korna ma Galmudug ka dabaaldeg dadkanka dambe ka dabaaldegaan Hirshabeelle haayans Hirshabeelle ka dabaaldegaasay lantaabulaay male waay mar walba Koonfur Galbeed linshiiday mase limbaha dila mar walba meelera calinsha hoose niirida lanfada taas su'aalo dowladda federaalka khaasatan dadka ka matalow Digil Mirifle askartaas araga hayta askarna kasow askar oo mayleera oo binaanku koytime askar reer Xamarow askarkaas inti laha qobod oo la xisaabtam oo walaaslan kuweela may baaragaa askari oo direes laag oo mayleeray lam gebrood aadan ku qaado askari direes laag horta se mayleeray magaalada dadka kaga dhex socda taasba qalad kaleedo intii askari deris soo wadan meel ka dhex socdana qalad wiinu maba ku codsadaane dadku dowlad federaalka maro dadkuna nolosha Digil Mirifle intii dadkaas xisaabtamaan oo kan wala qalaasay dadkaas aan ka sameyn dabaaldegshi rasmiga oo kan wala qalaasay intii lan ka sameyn rajeeyo insha
Galbeed in la dhibaatay diyaar uma nihin anaga. Dadka dhibaateeyana in wax laga qabtaa doonaynaa saxaabo. Waa dadka Koonfur Galbeed ilaa hadda waxaa loo nacbinaya aan la yaabanahan. Waa Koonfur Galbeed ama dad Soomaali oo Muslim ama maxay ku diidan yihiin ilaa hadda dadkan oo Koonfur Galbeed uga soo horjeedaan? Koonfur Galbeed saxaabo dhiig inaan u shubnaa diyaar una anaga.
Ne horta sayo horta Koonfur Galbeed horta ko weediyan. Daraanama doo yaartaydii meelerays inta mar walba silan dhabaytay mar walba Muqdisho silan dhibaatay taasay horta makala tali lahayn horta. Horta dadkan Koonfur Galbeed leeraw may bua horta obsadaayan horta runtal fada mashiya. Dadkan obsa ka beeransayo dadkan meelerays inta lasku reebo lahaa iyo ba obsadaayan kurooraayan. Dad adag obsaay too ka aragan yoon mar walba makoo dawiraayan mashiya. Taasna kii dareereen layre may bua Koonfur Galbeed sayo may bua. Dhiiga haay madiidini laakiin waliyo sameeyo mar walba laka sameeyo sayo taasi iidan ka dharafe wallahi bilahi iidan may leeraas dulqaadkiin ka dhamaaya. May beer lahay wallahi bilahi sayo War dadka isku reebaa laani dadka dhiig inas weela dadka isku reebaa maybua mar walba intay unalay nimi ciil faday naana dugay faday maybua saasay mana habboon maybua may leeraay saayow taasay horta iidan nii jabsan wallahi saayow kuhomo kuhomo barada.
Reer Koonfur Galbeed inti saas meelo ku hel hata koor ciyaaryahannadan meelo iyada laan ka dhibaatay hatan intii oo calankaana oo meel reer Koonfur Galbeed meelo lagajiji oo saas loo hela war reer Koonfur Galbeed lanku dangleyu ana saasaan aragay aragtida tiiday.
Waaye dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir maan jeediyaas?
Walibaan jeedayni oo intii una meel raay ilgoyne ni aragaay meel raay isu walibaan kabaagay dowladda Koonfur Galbeed itan federaalka ba intii oo meel raay reer Digil reer Koonfur Galbeed intii dangley la aragaay mana hata walkala hatan ku baawana
Mayba waqtigii ciyaartan dhibaatay haddan dhibaatayahay markaan may beerafaday kulley haddii isteeda leey kulley dowladda gooni ee mayba soo meera mayba inta samaysano afkoolugada gooni lana markaan ilaan kulley dadka maamulka dadka mahadaninga mayba intii Soomaali mayba kuma nagana si Soomaali ama mayba maamul gooni aan samaysano mayba ilaan ya talada mayba ka jiida haddii la yaaro.
Ini dad Koonfur Galbeed Muqdisho dhatiya laga dhibaatay fariinta diraas meena?
Wallahi fariintaan diraa mayba nagadaase mayba meelun umad Soomaaliya adan dhahayta leey meel umad Soomaaliya dhahayt maya mayba meel oo heebiile mayba kumaamuladahay wali fadaa kuweladahayo markaan may beer markaan may aan may beerafaday mas'uuliyiintan ujeedo heer federaal mayba oo nimatalahaytu may beerafaday dad ma ihiidin damira ma ihiidin mayba dad oo mayba ilan dad sho mayba ilan oo matalahay ma ihiidin markaan dad sho matalahay ma ihiidin markaan may beerafaday dadka mas'uuliyiinta oo mayba noomada kolley intii mayba state ma ya haddana laakiin intii maamul gooni oo samaysno mayba ilan dowlad gaarano mayba nagano iyo haddii la mayba ilaa mayba rajiya haddii la insha.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Dhinaca kale, mudanayaal ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan iyo ka tilmaameen waleedlun humaada walinayo sheegana inay tan iyo kala xisaabtamo doonaan lankasta oo lukalaha.
Hambaliyo, hambaliyo. Markan ka horeyta xildhibaanada saaxiibadan ee dadka socda mayaa ka baahana dhacdadii dheedi. Markan ka horeyta dhacdadaasaasin ku taasideyan. Marka lamaad mayba mayla raay in sheegaad fariingantun ku diraane reer Koonfur Galbeed, Xamar magaaladingu, gobolka Banaadir magaaladingu, sidii fadaasaanka dabaaldegaa way kala baane hal fariingantu ku diraan reer Koonfur Galbeed ho ciyaarantan kuwan wal dhibaatay, ho calanshoon dabaaldegaan wal dhibaatay. Mala ogolaado qofkii dhacdadan ku dambeey waysin ku ballan qaadan inuunu la xisaabtamaan. Ilaahay ballan shayu reer Koonfur Galbeed gobolka Banaadir lagna ma ku higa marta ma ka yihiidin magaaladingu. Ilaahay ballan shayu qof alla qofkii dhacdooyinkan ku dambeeyona way ogaadasana xildhibaanadii nugoena anigun arrintaas daba galaan meelinka dambeetona deeran laamaha amniga iyo dadka reer gobolka Banaadir waylana reer Koonfur Galbeed cidna ma siin ku higtanta dabaaldega waynanka baaqay dhallinyarada dadweynaha reer Koonfur Galbeed ilaa habeen dambe inisin dabaaldegdan. Way qaada maalinta berritoe ani bakaarahan bayla miisleyda dukaanleyda hiran calanka qaadadan magalaamiyaalkan baxan ilaa habeen dambena dabaaldegaasan hadda qof siin la hadal ununa xisaabtamaan Ilaahay ballanteeyo. Guulaysta, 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 guulaysta.
Laamaha ammaanka may faraane inuu nahay amnigii sugan dhibaato jeysan isiina dhibaato nin jeysana laakiin reer Koonfur Galbeed inay dhibaato aragow lambara fara surugno lisaha meelnimi la rooge may ka dhex jarna reer Koonfur Galbeed in shacabkana dhex surugno shacabsha xildhibaanadaas ka dhex jaran obsana ma dhaxtaan.
Anka dambeyn guulitadani sharafta leh tartan eedan adag iyo beledka Baydhabo xarunta iskuulka Carafaad ka dhammaray fasalada lixaad iyo afaraad ee iskuulka walina tartanku saay ku eedan heesa badan sheekadan iyo ka fiiri.
Su'aali saddexaad, fill the blank space. Health is the most important. Health is the most important.
Waxaa laga helaa dhinaca hoose caleenta, dhinaca hoose caleenta.
Meelun waa barxadda iskuulka Carafaad Primary and Secondary School ee beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ka dhiyay tartan eed heesa badan oo dhahay fasalada lixaad iyo afaraad.
Ardaygaas may ku jawaabay jeermisku waa noole aad u yar oo aan isha lagu arki karin, waana jawaab sax.
Maxamed Cawaale Liibaan ayaa sameeyey 12-kii Oktoobar 1954-tii.
Maxamed Nuur Cabdulaahi Axmed. Su'aalo jawaabtii haddaan isku daynaygo 1934-tii.
Tartanka oo muddooyinka ka dambeeyay qabanqaabadiisa dareerasi iyo wali Waxaa ku qayb galay guud ahaanba ardada kale iskuulka dhakadaas iyoona tartanka intiisa dareer ayuu eedan heesa badanaay. Natiijada tartanka iyo wali ka dhawaaqay guddiga.
Waayahay, inta mayninka dhammaaday tartankii intaninka dhammaaday oon dhexeey tartamayaasha fasalka lixaad ee iyo fasalka afaraad oo lamaadi horba ku socdan galabley ama gelanka demba. Guulo geek may baanta karatay tartamayaasha fasalka afaraad ee oo gudan wareega lamaad. Tartamayaasha fasalka afaraad ee maylana hambalyo, hambalyo, eediidan dadaalin ardada kel saasoo kale maylaasiin dadaalka sii dara. Lamada kooxoodba dadaal badan ha bandhikeen. Guulo mayb waa koox leh raafadi. Marka tartamayaasha fasalka afaraad ya maybaan guday wareegii lamaad tartanka wax akhrisku waa noolo sana dugsiyeedka 2024 2025. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Musaabaqada asalan haay waljaru muhiimu marka waa warku arfadaya shicaarka oo tartanka leeyahay alqiraa'a xayaatun, nolol ama waa wala akhrisantaha nolol ka jartilay nolol ama waa wala akhrisantaha si loogu ee muhiimata waa hal akhriyo. Maysan ku rajaya inaysan dadaal dheer ee muujidaan waqtigaas ku kooban maysan ku rajeeyahay.
Guultoodan sharaftale barnaamijkeegii Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaan intiinu kulmo doono barnaamijkan kulamada maysan lana kulan.